Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Maxamed Yunis, ayaa kulan warbaahinadu ku qabtay xarunta xisbiga Kulmiye. Waxa uu kaga hadlay arrimo tiro badan oo la xidhiidha dhinaca siyaasadda, nabadgelyada iyo doorashooyinka. Ugu horreyn, Mustafa Maxamed Yunis waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID.
Ramaax weligii kamuu qayb gelin meel loogu arriminaayo xisbiga Kulmiye, muu soo fadhiisan, golo dhexe muu gelin, shir buug lagu qoraayo ama barnaamij xisbi lagu samaynayo Ramax soomuu fadhiisan. Saacad walbana wuxuu ka hadlaa Ramax, waxaanu ka baxnay ballanqaadadii madaxweynaha, sidaa yeelay, wixiiba waanu ka baxnay dowladdiisa. Ramaaxow, adigu manaad dejin istiraatiijiyad xisbiganna meel aad ka haysato iyo meel aad kaga fadhido iyo meel aad wax kaga samaysay midna may jirin. Markaa inaad adigu ka hadasho ama aad naqdido wixii uu barnaamijye lahaa sidaad wax ka samaysay, dee waxaan u malaynayaa waa kuu meel la-aad. Ramaax erigan maanta la eriyay ee dowladda uu ka baxay isagaa codsaday, kolba meel kaloo isku qaadaa. Shir jaraa'id intuu qabtay isagoo Hargeysa joogu Burco tegi waayey buu madaxweynaha ku yidhi: "Madaxweyne, ama na magacow ama na eri, ama na magacow ama na eri." Hadda wuu magacownaayo Burcuu badhasaab ka ahaa. Ramaxsagaa madaxweynihii isagoo aan qof islaam qof kow la yidhaa la hadalo, dee mas-uuliyiintii dowladda ay wuu magacownaaye, waa maxay magacaabidda uu rabaa? Yacniga waa kasdarradiisa, yacniga waa fudaydkiisa, yacniga waa caqli xumadiisa. Madaxweynuhu wuu ka yaabay arrinkaa. Madaxweynuhu wuxuunbuu sameeyey intii uu codsaday unbuu isu raaciyey.
Geesta kale, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Maxamed Yunis, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida ay xisbiga Kulmiye uga go'an tahay qabsoomida doorashadaasi.
Marka koowaad, xisbiga Kulmiye wuxuu aad iyo aad ugu diyaar garoobayaa doorashooyinkii qaranka ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga xisbiyada ah ee UCID iyo Wadani inay ku soo noqdaan arrinka doorashooyinka oo komishinka aynu ku ayidno sidii ay doorasha inoogu qabsoomi lahayd ayaanu baaq u diraynaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, qarankan de innagaa ah, waxa weeyaan oo ah madax, saddex xisbi qaran baa jira. Sidaas awgeed halkaa uu dalku marayo inuu hore uga sii socdo ayaa loo baahan yahay. Yooyootanka iyo jiitanka iyo, ma garanaysaa, dibudhaca dalka inaynu ka dayno oo horumarka ay dadkeennu ku naaloonayaan aynu la higsanno ayaa qurux badan. Marka waxaanu ku baaqaynaa, annagu xaggayga diyaar baanu ka nahay in aynu wadahadalkii ku soo noqonno oo arrinka doorashooyinka meel cad aynu wax isla dhigno ayaanu ku baaqaynaa.
Geesta kale, waxa uu Mustafa Maxamed Yunis u diray baaq nabadgelyo beelaha walaalaha ah ee ku wada dagaalamaya bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool.
Koonfurta Laascaanood waxaynu horta marka hore Ilaahay ugu ducaynaynaa, aynu uga baryaynaa inuu Ilaahay waafajiyo sida san beerkoodana burcadisu mariyo, colaadaana wixii wax ka taraya wanaag kaga taraya aynu u wada gurmano, wixii xumaanana aynu ka dayno oo Ilaahay aynu u barino, oo waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa dhiiggeennii, waa jidhkeennii. Wixii aynu ka qaadan karayna wanaaga dhammaan dalka dadka jooga, hadday miidiya tahay, hadday waxgarad tahay, hadday aqoonyaha tahay, hadday madaxdhag tahay, ha laga qaato.